Mas-uuliyiinba ay ka qayliyeen ee ay sheegeen ee beebeega lagu ilaaliyo. Maanta ushaasi waa tii janannada ciidanka. Anigu maayir ku-xigeen xildhibaano oo la doortay baanay. Waxa gacantayada ku kalifay inaanu ulihii ciidamada qaadanno waa dagaal weeye. Waxbaanu iska celinaynaa hadday xabad noqoto iyo hadday af noqotoba. Somaliland maanta waa alxamdulilah, siduu madaxweynaha iyagu sheegay, annagaa nabadda jecel. Waxaanu doorannay madaxweynihii sidii Maraykanka ku dhex akhriyaaya diyaaradaha wax. Annaga madaxweynaha iyagu diyaaraduu raacaa, diyaaradda dhexdeedu wax ku akhriya, halkuu isaguna baybayga wax ku dhex akhristo. Waxaa noo jooga madaxweynihiis ee Mo Faarax la bartamayey, madaxweyne dhalinyara oo hadday wada yaacaan ka dheeraynayaanu leenahay. Waxaanu leenahay madaxweynihii dabka noo galay, dabka maalintay darnayd ee uu qaasin lahaa heeryada rag baa kaaga hubi hubiyo baaruud. Xabad baanu ku helnay qori caaradii Somaliland, xabadna waanu ku difaacaynaa. Maantana anigoo hadalka soo gaabinaya waxaan leeyahay nin baa gebiyo wuxuu yidhi, nin wuxuu yidhi, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: masalaha nimaanay dhigayn midig ma siinaayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Somaliland waa muqadis, Somalilandnimaduna geed dheer iyo geed gaaban bu waanu u fuulaynaa. Ictiraafkiina insha Allahu tacaala madaxweynaha iyagu Imaaraadkuu kala soo noqonaya. Somalilandna waanu difaacaynaa. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Allahu akbar!